Masayrkaaga dhuleed iyo siyaasadeed iyo mustaqbal ahaaneedba xadhig lagugu caburinayo oo xadhig Gadaburso laydinku caburinayo dhallinyaradiiniyey, kuwa damiirka leh ee soo jeeda ee mufakirka ah, ilan odayadan idinkaa riixaya. Siday odayadani u socdaan idu riixaysaan unbay ina waxaan kuri godka doonanaysaa, ina xilka doonanaysaa, ina suldaannimada doonanaysaa, ina siyaasadda doonanaysaa. Saasaa laisku wada riixayaa. Kuwa ku soo socda ee waxaan kuri mataqaana dhulkan u hari doonow ee da'yartaayow, waxaan inaad ka dagaalantaan weeye oo aydaan qaadanin.
Laakiin Eltirow, Somaliland iminka xukuumadda ka jirta telefoonada lasoo diray waxa weeye kuwan dictatorka ay soo diraan. Marka laga yimaado beesha reer Xisaaq, wax saameyn gooniya miyay ku leedahay arrimaha gobolka iyo waxa ka socda, maadaamaan halkaa ka istaagnay?
May horta
Hashi waana yar tuhmaysaan weliyo waxa isleedahay.
Wallaahi dhegeyso, anaa runta kuu sheegaya. Beesha reer Sheekh Isaxaaq waxaan kuri mataqaanaa siyaasiyiintooda iyo haldoorkooda iyo waxaan kuri ganacsigooda iyo waxgaradkooda intaba wallaahi sharaf bay naga mudan yihiin, sababtoo ah taageero buuxday nala garab joogsadeen. Way ka hadleen siyaasiyiin, waxay yidhahdeen: war haddaanu isbarbar dhigno Somaliland waxa la yidhahdo waa Isaaq iyo Gadabursi ee isu soo hadhay maanta. Waar nimanka Gadabursi waa nimankii shalayna waxaan kuri mataqaanaa waxaan kuri mug iyo miisaanba waxaan kuri ku lahaa ee halkan gogasha dhigay ee Somalilandta la sheegaba gacanta ku sameeyey. Maanta nimanka cashuurta bixiya ee cashuur bixiyayaasha ee waxaan kuri mataqaanaa dalkuba ku dhisanyay waa innaga iyo iyaga weeye. Waxa maanta cashuurta militarigu ay cunaan ama waxaan kuri mataqaanaa nimankaasi ay cunaan, boolisku uu cuno ama RRU ay qaadato ama waxaan kuri mataqaanaa saddexdaa awoodoodii dowladda ka kooban, systemka ka kooban ay qaataan, waxa laga kalo labadaa weey ee ugu badan ee bixiya. Waana run weeyi. War reerkani maxay nagu soo darsadeen? Ciise leeyi cashuur bixiye miyi tayamay ku leeyi. 34 sano hal xildhibaan gola deegaanka lamay soo bixin, hal ganacsi oo la tilmaami kara, hal bakhaar waa bakhaarkaas Ciisa laleeyo Boorama ku yaalla ama waxaan kula Xariirad ku yaalla ama Seelac ku yaalla ama meel kale ku yaalla ama Gaarisa ku yaalla ama meel kale ku yaalla ma jirto. Hal ganacsi, hal gaari weyn ah oo waxaan kuri waaraad ah oo sideed boolla oo halkaa marayo gaariga Ciisa la leeyahay ma jirto. Inaad ero runta in laisu sheegaa qurux badan. Sababta markaa ay igula tartamayaan ee haddana waxaan kuri mataqaanaa iyaga waxaan kuri loo maanta la odhanayo Cira u aqbalay in lagu qabto oo uu waxaan kuri u ogolaaday. Horta waxaan u arkaa anu dee mid Gadabursi loo danleeyo, Gadabursi waxaan kuri mataqaanaa la rabo in la doonayo wixii Somaliland la odhan jiray daaqada laga saarayo si ay u muuqato koley Somaliland oo dee hataa hawadiiba laga haysto. Waxaan kuri mataqaanaa meelo fara badan ay jiraan, Ciro oo wax badan loo tirinayo ku nasiib xumaaday. Waxaan kuri mataqaanaa horumarkii iyo waxaan kuri mataqaanaa hanaqaadkiiba ku aad ugu nasiib xumaaday. Wajaale laftigeedii albaabada u xidhay, socod galete maaha, ganacsigii xataa laftigiisu albaabada u xidhay. Marka fashilaad fara badan baa meeshan ka soo socota. Horta fashilaad aad u fara badan baa meesha ka soo socota. Marka waan sugaynaa. Horta qabiil ahaan waa in inta qabiila ee Gadabuursiya ee damiir kale waa inay qabiil ahaan isku diyaariyan waxaa la yidhahdo Somaliland. Hadday arkaan in aqbalaadaasi ay jirto oo Cira waxa uu aqbalo, inay xabaddu ka bilaabanto waxaan kuli mataqaanaa xeeb inay toos xabaddu uga bilaabanto, inay goofkani uu noqdo goof lagu kala hadaafo kansar ku aba waxaan kuli mataqaanaa waxaan la yidhahdo landarkiyo waxaan la yidhahdo toos loogu kala baxo. Ciidamada militariga kuwa ku jira ee Gadabursina waxaan leeyahay dameeriyaashan calaa aabihiin fitada kaga yaala dameeriyaasho waxaad qoriga u sidateen. Waxaan kuli mataqaanaa waa dee sheegashaaba layini ku yimid dhulkiini ya baasho. Hadday bilaabato dhinaciina raaca, dhinaciina raaca, wax kale oo lagu sii wada joogo ma jirto in adeer annagu. Laakiin haddaan taa kugu soo noqdo reer Shahasaar, war in adeer waxaan ka sheeganaynaa ma jirto. Nimankaasi way hadleen, siyaasiyiintooda ugu waaweynaa baa hadlay, waxgaradkooda ugu waaweyn baa hadlay, meel walba ka hadlay, nooc walba way hadleen. War waxaan maxay miisaan
Ogaataa iminka inay xataa doodu naga xidhantay markaanu maqalnay dadkii gobolka Awdal. Annagu waxaanu lahayn markii hore, war dadkan gobol meesha ku nool ama dadkan Itoobiyaanka ah ee Jabuuti iyo Etoobiya laga soo daabulayow, inadeeru dadkan meeshooda u baneeya baanu lahayn. Gobolkan Awdal reerba majority ka buuqan iyo qaylada joojiya. Laakiin markii aanu maqalnay iminka doodu way naga xidhantay.
Dooda kaa xidhantay maxay tahay marka ayaad noo sheegaysa? Maxay tahay?
Dee isugu isagoo kuleba annagu dee wuxuu kuleeyahay dooda ka xirtay kuu sheegaya waxa weeye annagu waanu hadalnay, waan idin hadalnay, yihiin baanu sheegnay. Nimankan waxaan kuli mataqaanaa inay waxaan kuli percentage meesha ka yihiin, ayna cashuur bixiye ayna ka ahayn, ayna deganayn, intaba waanu ku hadallo, waanu sheegnay. Dee kaalintii ay ree Awdal ay lahaayeen waxay ahayd kacdoon. Dee annaguna aan idin taageerno oo muuqda dee iyo kacdoonna isdaba joogadii oo muuqda oo la taageero. Dee wadigan arkayo dee oday Barre waa la huursanayaa meesha.
Sodaygaa arkaya odaygu aamusan yahu, shacabkiisa wuxuu soo maqlay la wadaagi lahaa ina gubedkina gubedku dhalay, halkuu dhallinyarada ka odhan lahaa odayga Gadabuursiiye waryaada aniga
Inaadeer ninka Isaaqiyuuna kuu qoorine in xukuumadoodu hadda hadday ogolaato, saw iyagu ma haystaan xukuumadda? Ma anagaa haysana? Maxaa qaldan?
Horta oday
Marka inaadeer Isaaqu ka u dhiibay bara saabnimada Saylac Ciise muuna ahayn.
Xukuumadooda maaha. Xukuumadani waa qabiil, waxaan xukuumadda ma waa qabiil.
Ilaa wuxuu ku yimaadaa Qabiil madaxweyne ku yimaadaaye.
Horta oday Barrow, oday Barrow, baasha ha khaldine.
Ninka barasaabka ka dhigay muuna ahayn? Ninka waxaan oo dhan ka wada dhigay muuna ahayn?
Maya, horta baasha ha khaldin, oday Barrowe. Horta Somaliland iyo xukuumaddan
Inaadeer qof
Oday Barrow, dhinaca kale baasha hawla bixin.
Ma naqaan.
Eeg, maya.
Sii daynaa.
Eeg, midh weyn isla yar fahanaa. Eeg, xukuumaddan iyo dowladdan iyo marka Ciiseba halkaa la isla soo dhigo, dee mushkiladaha ina soo wada darso oo dhan qayb baynu ka wadanaa. Adna qayb baad ka tahay, adna qayb baan ka ah. Anigu odaygan iminka xiirana meesha jooga ma taageersani, taageerana uma yihi, waynaad fahantaa, laakiin muwaadin baan ahaa. Laakiin wax walba haddii aynu dhakada ka saarno wixii aynu wada lahayn oo aad gobolkaagii kala soo cararto, waa mashaakil. Mushkiladdu gobolkaagay taallaa, deegaan ahaan baad u taallaa, dhul ahaan baad iminka buuquu furan yahay, muwaadin ahaan baa dhibkuu taagan yahay.
Waa ninka madaxweynaha ka ah meeshan la sheegaye maqaaxidan Isaaqu leeyahay in ninka madaxweynaha ka ah meeshan ma ka yahay mas-uul mise kama ahayn?
Hebel baa waxa weeye wax bixinaya.
Nooga jawaabtaas.
Odayga la aday inaad adigu maqaaxida sheegayso, odayga la ahay ka mid.
Horta mas-uul ma ka yahay? Horta balsugba ninkan intaa nooga jawaabe, dhulkaa mas-uul ma ka yahay mise kama ahayn? Muxuu madaxweyne ka yahay?
Inaadeer, madaxweynaha dalka maamula iminka isagaa ka mas-uula 100%.
Dee wuxuu hadduu haddaba inuu idhaahdo waa lagu qabanayaa, so markaa inigu dagaal soo annaga noomaad baaqan, annaga xukuumadda lanuma arkayna.
Waa su'aal very important. Waa su-aal fiican, okay.
Aada weyn dee.
Xukuumaddan iyo waxa weeye waxay go'aaminaysa laga yimaado, haddii adiga dhaqdhaqaaq lagaa waayo, gobolkaagii dhaqdhaqaaq laga waayo, cuqaashaadii dhaqdhaqaaq laga waayo, waanu diidnay Horta waa inaad horta yar dhegeyso.
Oo sawdigan xidhaya warya. Dowladdu xidhaysa, la wada xidhay dadkii.
Horta yar dhegeyso, weli waxa weeye
Sawtan xidhaysa dee, ma qof la xidhay iyo baad leedahay
dee walaal suldaan la xidhay horta qof horta fahan dhal eg, wuxuu waa inay kasoo bilaabmaan aas-aaska saxda ah. Eg, haddii sandaladii, cuqaashii, ugaasyadii, suldaamadii, hoggaankaagii qof la xidhay ma jiro gobolka Awdal, laakiin dhalinyaro loo arkay sida anigu aan u akhriyay ama waxa weeye statementiga kasoo baxa booliiska ama riboortka ay sameeyaan loo arko nabadgelyo darro inay abuurayaan ayaa loo xidhay. Bal laakiin arrintii saxda ahayd ee aad u baahnayd inaad ka hadasho weli waad ka meermeeraysanaysaa.
Ay, arrinta saxda maxay tahay aad rabtaa adiga?
Gobolka Awdal bay dhex taallaa bahashu.
Maxay tahay arrinta saxdeed aad u rabto?
Arrinta saxda ahi waxay tahay, uma baahnid Ciro, booliisna uma baahnid. 2 milyan baad ku dhowaad baad noqonaysaa marka gobolka Awdal qof baa la xidhay baad caawa bay igula murmaysaa iyo mid baa meel ka hadlay. Labadan milyane Ilaahay kaa abuuray soo inay fahmaan maaha siyaasaddan iyo waxa socda. Qof baa la xidhay baad adigu target ka dhiganaysaa. Miyaanay u baahnayn arrintan inay gobolka Awdal iyo dhallinyaradooda iyo aqoonyahankoodii iyo siyaasigoodii inay arrintaasi wada fahmaan oo ay yidhahdaan xukuumadda heerkaa bari inoo yar joog, horta waqti baanu ku siinaynaa, arrimahan waa deegaan iyo dhul baa laga hadlayaa iyo taariikh, maaha siyaasad. Waay tii lagaaga laayay adiga waad maanta heshiiska dadkii deegaanka ay u qaateen ay yidhaahdeen weliba Saylac dadkii ugu badnaa ay arrintan u ansixiyeen oo ay u soo dhaweeyeen oo yidhahdeen
Aada weyn, aada weyn, haddaan ku fahmay.
Ha.
Maxaad inigoo Gadabursiya dowladdan u dhihi weydeen maadaama waxa dhul laysku haysto halkaa noo fadhiista?
Sax.
Waa sheeg, waa aqliga iyo doorka dadka iyo doorku waa dad cawaana, Ciise ayaga ka cawaansan baad isdhahaysaa. Sawkan isagii uun kule in qofkii xitaa dhagax tuura amniguu khalkhalinaya, xitaa waa dhagax iska daadi qoriye, dhagax qofkii tuura amniguu waxyeelayaa, ha la qabto. Sawdiga adigu kule, haddana adiga uunbaa nale maad buuq samaysid oo dowladda tiraadi dowladay dhinaca imika hadday maqaa Gadabursi yidhahdaan dowladda halkaa waryaa noo yara fadhiiso, sababtan dowladdii dhahaysa waa annagu maxaanu nahay? Annagaa dalka kamida ka dowlade, annaga dowladda dalka ka ahayn maad halkaa fadhiisana dhahaysaa. No, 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 waana dhex galaynaa. Markaa waa haye, sheekadaasaa ka socota, sheeka iidoor baa meesha ka socota wasakha. Ee inaadan annagu sidaa aan rabno hadday Gadabursi noqon lahaayeen nalamaad sheekeysateenba iyo wiilkaaga yaraysaa labadaa kelmadood xitaa namaa dhaafsateen, waayo waxaanu ku tusi lahayn awowgayoon gus gelin oon dee xiniyihiina ugu darnay, xiniyaha burburan maaragtay, xitaa aan u raacinay baan gebigiisa u dhamaystirnay.
Naga reeb.
Baanu ku tusi lahayn. Laakiin waxa ayna hadda su-aalahaas noo weydiinaysa waxa weeye madafakar madafakar dhalayoo cawaana oo la ogisiiyo oo maya iyo noo midna aanan aqoon oo aamusan baa dee meeshaad ku aragteen ood 30 sano meesha ku haysatiin. Wargada bursiya ood maqlaysiin in adeer qof Isaaqaa kuu soo koraya, iniga Gadabursiye maxaa iniliga waayey, sidan iyo sidan buu ku leeyahay. Waar adeer, meeshan dowlad ma jirto. Anu Gadabursiyo anu mid baan idhihi lahaa, meeshan wax dowlad la idhaaha ma jirto. Meeshan waxaa jirta maamul wasakha oo niman Idoor la idhaahdo oo Isaaq la idhaahdo oo af oo saddex yaroo xunoo laba weeyaan be, habar xabusheed iyo habar magaalaa oo wasakho Ilaahay iyo ummadduba nacday. Iska daa dee, Ilaahayna waa nacay, ummadduna waa nacday.
Bal xagga cayda ka Soo noqo, bal xagga cayda ka soo noqo.
Warnaa dee noo daa labadeeda kelmadood aan dhahno, aanan iska degne inaade.
Ku soco.
Haade inaade dad ay Ilaahay iyo ummaddiisuba naceen baan horta la joognaa oon inagu dowlad u naqaanaa. War dowlad maaha, dowladna kuu noqon maayaan, hagardaamo ay kugu hayaan mooyaane wallaahina faa'iide kuu keenayn. Iidoor wuxuu u nool yahay siduu adiga kuu hagardaamayn lahaa. Gobolka Awdal xuduudihiisa muu dekad lahaado, muu lahaado magaalo, si aanan laami yarna kugu dhismin, wax yaroo horumar uu kaa soo galayo. Jidkan u dhaxeeya Boorama Tulu Lowyacaddo ee ilaa Jabuuti galaya, hooyadood ma bixin, iyagu ma bixin lacagta, iyagu male, adduunyadaasaa laga soo qaaday. Way diideen, way hor istaageen inaadeen. Ilaa hadda way meermeerinayaan, ilaa hadda saasaa la iskaga daba wareejinayaa oo dadkii inala jeclaaday inay halkaa laami inooga dhisaan ee ummadaha kale ah ee lacagaha inoo soo ururiyey waa loo diidayba. No baa lagu yidhi, no, ilaa annaga aad naga amar qaadatiin oo ay sidee rabtiin. Markaa ilaa sida annagu aan rabno unbaa dee unbay xisaabta ku soconaysaa. Marka in adeer, meeshan dowlad ma jirto. Waa waxaa ciyaala suuqiinta ah ee aanan isdhaaminayna calaaboodkiya dee wada qabiilaysiga ah ee wada qabiilka ah weeyaan. Aanan xitaa waxaan dee nidaam maaha xitaa, ma fahanta? Waxaan nidaam dowlad lagu sheegi kara xitaa maaha. Marka maxaa Gadabuursi u yaalla? Inay inaadeer iska celiyaan oy qoryaha qaataan. Ciise reerka ka soo horeeya ee wasakda ah waa reerka Isaaq weey. Waayo ninka qalinkiisa barasaab uga dhigay Saylac Ciise waa nin Isaaqa weey. Ilaan lama doortee, cod buu codna kuma yimaada, ilaan qalin buu ku yimaadaaye. Ninka inaadeer buuqan oo dhan dhaliyey ee dhibaatadan oo dhan in ay meesha ka socoto jecel waa ninka Isaaqa ee Hargeysa fadhiya. Kii Hargeysa jecel ee Hargeysa fadhiya dad ammaanaysiin ka war waad leedihiin waa Somaliland. Iminka waxaad tiri Isaaqoo dhan una taageeraa tiri, been weeye, kadaabiin weeye, inamay taageerin. Waxaan ina waa raacis weeye, wayna raacinayaan, cagta raaci. Ee Waxaan ma jirto xukuumadooda hadday xeerkaa sida la sheegaya ay ogolaadeen reerka Gadabursi inaadeer waxba uma yaalaan.
Soo gaabi.
Waa inay dagaalamaan si in aan gobolkeena goosanno. Isaaqa yar aan u sheegnay inay Hargeysa ay qayb weliba ka degan yihiin. Hargeysa ma wada deganee, inay Hargeysa qayb ka degan yihiin, Burcana ay qayb ka degan yihiin. Inaadeer dhulba maba deganabe, inaan tusno waxay yihiin oo inaadeer dagaal xoog bay noqotay baashani. Reerkii Gadabuursiya Samaroon Siciid waa la eegay, waxaa la yidhi na'ba dhihi maayo, hadli maayo, ahba xitaa dhihi maayo, waar waxaa doontiin ku sameeya. Wuu adiga arkaya dee, kolba filin yar bayna loola imanayaayo caata ah. Shalay qolo Gadabuursiya waxay la cararayeen waa la joojiyey, hadda qaar kale waxay la cararayaan waa la ogolaaday. Inaadeer reer lagu ciyaaraanahay. Marka Ceeltiro hadalka waxaan kusoo dhigayaa, wargadabuursow toosa. Qaran waxa la idhahda Somaliland cawaan baa tahay haddii lagaa dhaadhiciyo dowlad baa meesha ka jirta. War dowlad meesha kama jirtee, niman iidoora oo Isaaqa oo dhar kuu xidhay oo tuugaa oo Binu Axmed oo isaa Ciisaha kaa jecel oo dhalinyartoodu markay annaga aanu isqabanno ay xitaa nagu idhaahdaan Sayla Ciisaa leh oo Lugayo Ciisaa leh oo Hebelo Ciisaa leh ay nagu idhaahdaan. War siyaasigooguna waa kaas oo weynaaday uun haddama fahanta. Markaa kuwan Gadabuursiga ina adeerow, odayna ha ka sugina wax ugaaskaa la sisite ee sida gabdhaha la wadwatana waxba ha ka sugina. De ka cadde in adeer.
Yar leexan iyo dhaqanka Ixtiraam bay naga mudan yihiin iyagu dee.
Haa, aad weyn. Waar annagaa wasna hidiyo dhaqankooga iyo naagaanad wadatiin in adeer.
Ninkan
Hooyadooda wasnay, ma nin baa aakhira noo raacaya?
Ayada badan iska daayo, ogaasyadana iska
War nina aakhira nooma raacaye, annagaa wasna nijaasta ee markaan hadalka waan dhigay.
ciil jira Haye, Dhaqanka lama caayo, dhaqanka lama caayo.
Hadalka waan dhigay.
Ma soo koobtay? Ma dhamaysay? Oday Barrow u dhameeyaan filayaa, Oday Barrow u dhameeyey. Bal buluya ku soco inaade.
السلام عليكم.
Salaam iyo dhammaan. War horta waxa weeyaan.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam waraxma. Maxamed Khaliil Murkal.
Wara waxaa ku
Sheekadu waxa weeye gudan yahay ma goysayna barkay baa kugu jira. Waxa weeye horta reerkan waxba yaan laynagu dirin. Reerkan Ciise waxba yaan laynagu dirin aada ilaa 60kii. Dee wuxuu codkoogu u gooyay kaga soo baxayeen, xabad kaga soo baxaa xildhibaana. Waxaa may dhaafayn, waa wax laysla ogyahay. Laanta markan meeshan la yimidna dee waa adiga arkay, waxbaba waxba kama noqdaan baal xabad kuma le xitaa. Marka waxa weeye maanta waxa weeye reerkan Isaaq inaad sheekadii Binu Axmedkii bay wadaan, waxba yayna suuro suuroonin. Binu Axmedkii bay wadaan, laakiin maxaa Gadabuursi u danac? Waa inay jabhadooga la baxaan, waa inay dhulkooga difaacaan. Wax laan la yidhaa, maamul wax la yidhaa ma jirta dee. Wax maamul lagu sheegaa ma jiro. Danaa laysku eeganaya inaadeer Ciraa haddii shalay la caawiyey oo Ismaaciil lacaga siiyey oo maaragtay aan dee af wax cuna xisho, go'aanka odayada Gadabuursina waxba may qarinay, warkooga way caddeeyeen marka horeba. Dadkan wax qarqarinaya waxa weeye waa Isaaq ee halkana lug kula jira, halkana lug kula jira. Horta wax maamul
Odayadu maxay yidhahdeen? Odayadu maxay yidhahdeen?
Dee odayadu laguma qabanaya yidhahdeen. Waxani mar horey go'aan ka soo saareen, waayaha la yidhi. Haddana imika xaggan kale laga wareegayaa. Ismaaciil horta, Ismaaciil baa ka taliyaba, walaa tan Soomaaliya walaa meeshani Ismaaciil baa ka taliya. Ninka madaxweynaha kay waa Ismaaciil, laakiin dadkan degaanka iyo dhulka la Ilaahay muxuu baday dee inay dhulkooga difaacaan.
Ismaaciil wey.
Waa intaas.
Difaacaan, haa.
Dhulkooga inay difaacaan. Shalayba inaa laguma gelin axsaan, dee Binu Axmed baa lagugu weerarayay, halkaa lagaaga soo qabtay Gibiley iyo halkan xeebta lagaaga qabtay. Dee waa dadkan, waa dadkii uun, ma dad jadiida jooga meesha? Qorigaagaa kaa reebay maantana tiun inay noqoto weeyi. Waxaana waxa weeye Ciro la hor dhigaya waxa weeye Gadabuursi waa in maxaydanay Somaliland sii jirto, waa inay Gadabuursi halkaa kusii jiro, jiisa loo mariyo iyo in la waayo. Ciise waxba kama aha, waxba iyaan layna hordhigin reerkan. Reerkani waxaan isku haynaa ma jirto, waxa ina dhex yaali ma jirto. Waxa weeye sheekada waxa wada waa reerka meesha ku jira ee maamulkana wadnaale. Marka maqaaxidani nin walba dhankiisu goosanaya inaadeer iyaguna Burciyo dee waxay ku harayaan Hargeysay ka lulanayaan calankooga, inaguna keena halkana ka lulanaynaa. Inkasta iminka soo gabagaboobaysaba wixii laanta la odhanayo maanta Xamar laga soo wada degayo, January loo wado. Waxa taladu waxa weeye Gadabuursiyow horgalihiinan iyo wixiinan bay intaad ka dulboodaan dhallinyarada ka xooga badan leh halkaa iskugu soo baxda, may mudaharaadaan, may ka sameeyaan.